Ninka dadka muu cunaane.
Fiiri.
Muxuu saa igu sameynaya?
Aniga bas walaash, war aniga dumaashigeeda hadaan ku qabaa, waa ina iga xishootaa. Xishood ma lahan, hoosta iga soo galaysaa, waxay leedahay waa ku jeclahay oo cad. Xaaskana waa iga dhigi sotaa dhahday.
Sadaar.
Sotaa waa ku jeclahay dhahday. Fiiri, waxaan titar titar, waxaan tir.
Adiga maxaa kaa qaldan?
Beenteedu waa waxay samaynayso.
Beenteeda maaha, gabadha faraha ka qaad. Maxaa isma aragtaa xaaladeeda? Abaay, maxaa kugu dhacay? Walaal, gabadha isbitaalka adiga waxaad leedahay way iska fiicnaanaysaa, way iska joogaysaa. Bal fiiri xaaladda.
Maxaa irabtaane? Ala ala baar waay kaa xada guryoona waay kan dhaqan waay dhaqan waay.
Abaay, kac, kac, abaay, kac, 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 dhakhtarkan ku geynaynaa, kac, soo kac abaay.
Dhakhtar maxaa la
Soo kac abaay, maxaan soo kac, dhakhtarka rabaa inaan ku geeyo. Soo kac. Soo kac. Ma taagnaan kare. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Waa maxay waxyaalaha aad isku rartay?
No, no, alaabteeda alaabteeda way qaadan waxbaa gaajahaysa. Maxay rabtaane? Maxay rabtaa? Idhaafne. Waa kula hadlayaa.
Uma malaynin inaad sidan oo dhan u xanuunsanayso. Anigana waan kaa shakiyey. Iga raali noqo abbaay. Fiiri.
Waaye.
Iga raali noqo.
Nuuneyga waa maxaa kaa raali noqda?
Waa la ahaye anigana maad ina kicisiga fadhiga iyo qolka meel magiisa.
Ida ida. Ala ala.
Dhakhtarka aan ku geeyo. Maxaa kaa qaldan?
Weli sida ma tahay, weli sida ma tahay. Caadi waa, hadal, runta sheeg, qofkaa tahay sheeg.
Maxaa adiga kaa qaldan?
Qofkaa tahay sheeg.
Abo macaano, maxaa dhacay?
Hadal. Hadal.
Maxaa sameeyey?
Saa u hadlaysa waa taqaanaa.
Abo.
War aniga saan ka aqbalay, saan batiid intii banay.
Ninka dadka muu cunaane.
Fiiri.
Muxuu saa igu sameynaya?
Fiiri. No, isma dejinaya, isma dejinaya. Waxaan kaa rabaa, war maxaa hadda carruur iskaga dhigaysaa? Hadda qof weyn oo nool aad la hadashay oo caadi ahayn.
Abaay, sidan oo dhan inaad xanuunsanayso maana ku moodin.
Qandhayso.
Waxaad u samaysid adna si cudbadanahay.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Iyo waxay ugu samaysay.
Waad aragtaa gabadha xaaladeeda.
Ah, oofin, oofin, guriga wuu shiiraya, wuu shiiraya. Sug, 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 sug.
Adiga u soo cuudaanaysid oo dhigaysid gabadh way xanuunsan tahay. Waxay igu samaynaysay maanta anaa ogaa, anaa ka warhay.
Haddana xaaladeeda waad ka warhaysaa soomaa siday tahay hadda?
Waxa way jilaysaa.
Qofkan maajiliin kula eg meesha ma film baa lagu wadaa? Waad aragtaa xaaladeeda siday tahay.
Fiirsa. Waa qof caadi ah.
Sataar, haddaad gabadhan arkayba aad ii sheeg walaalow. Gabadhan ani waa walaashay, waxaa laygu keenay caafimaadkeeda inaan ogaado. Haddii ay ku dhibayso anigaan iyadaba waan isla baxaynaa.
Isla bixaysid?
Isla baxaynaa haa, sababta tahay xaaladda qof quman oo caafimaad qaba maa jirkiisa waxaan qaadan lahaa. Bal fiiri, nadaafadeeda xataa iskama warhaysee.
Si, adeena waa sidee?
Bas iska daa, iska daa, xataa sameynay sidaas. Iska daa, ha jeexina, jeexa jeexina. Alaabta meesha ku jirtana maxaa u tataabanaysa?
Bombalayaasheeda.
Walaashay qaaliye, fiiri, ina kici haddaba, isbitaalkaan ku geynaynaa. Walaalo macaan, maxaa tagsiga wax madiida laftidaa dhakhtarka geeyay.
Waxba ha bixin, iska joog gurigiina. Xaaladan la soco inay gabadhan saan ahayn, dhakhtarna waa geyn doonaa, waa la soo doonaa. Waxaa tahay anaa basaa ii fiirin.
Ma adi kaala dagaalka wada muxuu yahay? Waad arki la-daha maleeyaa gabadhan.
Marka hore gabadh yar ahaan aan ku malaynaya, waa cunug yar, waa koolkooli aan isdhahay, laakiin wejiga la soo baxo.
Kaalay adigu, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Walaalo, maxaad gabadha ugu gujinaysaa? Ma adigaa dhalay? Adoo kaad dhashay calooshaan ku sidaa, laakiin adi ma dhalin. Walaashay waayaad ugu gujinaysaa. Mar dambe kuma arki karo walaashay adigu gujinaya. Gurigan waan kaaga baxaya 40 mitir haddii aad rabto inaan kaaga baxo. Aniga walaashay xaaladeedana waad arkaysaa.
Iyadan gabadha soo dhimanaysaa.
Uma dul qaadan karo adoo kolba dhinac ka gujinaya. Waad aragtaa xaaladeeda, sax?
Okay, hay waay, bye.
Anaa kaa ahay doqonaa tahay.
Bas raalaha.
Anaa kaa ahay. Waa dilay maanta.
Naagta aqal badnaa. Aqal badnida. Aqal badnida.
Bis raali noqo, raali.
Walaashay, ha iga tegin.
Fiiri, anaa saas ugu doomalina marka hore.
Bye, bye, bismillah.
Waa inoo taallaa.
Dhibna waa baay macaan, waad bogsanaysaa, waad caafimaad. Waad caafimaad, ina kici, inaga
Inta ku ciyaara alaabalaaye, bariisa karina, baasta karina, caana karina, wax kasta isku daraa, waa isku
Telefoonkeyga aaway? Alla kaliya wax wacde kan kuwa wax ila qabanaya uma eke.
Waa isku karina tartiib adhiciya tartiib boolboole isku baay Allah xanuunsan dhicakaya waa iska ciyaara aniga nuuno ahay, waa iska ciyaara haydhe, waa iska ciyaara haydhe. Waa ciyaara. Sheekada se u bilaabata waay. Waa bilaaway, dhamaystirkeedana aniga ayaa laga rabaa.
Maxaa kugu dhacay dad karaysaa? Haddana ma gabadha yare xanuunsanaysa? Ani walaashay gurigii in laygu keenay, caafimaad laygu keenay, maskaxdeeda aan joogin ee iska boodboodaysa ayaad haddana aad keentay inaad dhafarada ka gujisid, kolba dhinac u qaracdo.
Waxaa aniga arkay, maxaa u arkay adiga?
Maxaan arkaa ani? Qof maskaxdiisu aan joogin baan arkayaa oo xanuunsan. Waad aragtay siday shalay isdhahaysay, qaabkay u dhaqmaysa waad arkaysay. Qof caafimaad qabo xiskiisa maskaxdiisa joogto.
Markay adiga ku aragtay saas noqotaa, aniga markay ila joogto waa qof kale.
Ma dhici karta taas, mana aaminayo. Dhegeyso sataa, haddaadan anigii arki karin ishe, waan kaaga tegayaa gurigaaga, laakiin aniga walaashay uma qaadanayo in aad dhafoorada ka gujisid, inaad laab ku dhufatid, inaad sida iyadu tahay u dhaqmaysaaye. Maxaa qaldan?
Waa erey markaas, waa markii labaad ereygaas ay leedahay gurigaan kaga tagayaa iyada awgeeda.
Iyada awgeeda ha.
Wuxuuna bilaabmay dagaalkan markuu iyada imaaday iyo buuqan. Intaan isqabnay oo guriga ay joogtay wada nooleen, maxaan kugu qaylin waay? Maxaan wax kugu qabsan waay? Markay iyada nagu soo biirtay, guriga kusoo biirmatay, muxuu buuqani qaylin usoo dhacay?
Maalintaad aragtay baad qayliya buuq bilowday. Gabadhan aniga waxaa laigu keenay walaasheed baan ahay, anaa magaalada jooga.
War aniga bas walaash, war aniga dumaashigeeda hadaan ku qabaa, waa ina iga xishootaa. Xishood ma laha, hoosta iga soo galaysaa, waxay leedahay waa ku jeclahay oo cad.
Kaale, waad ogtahay xaaladeeda soo maaha? Waadna ka war haysaa sida u dhaqmaysana, waad ogtahay. Marka inaad waxyaalaha noocaas hadda iila timaado wax aan qorayo maaha.
Ficnaan lahayd waxaan dhegahey ku maqlaay oo ay igu dhehayso in aadna maqlaysid.
Wax alla waxay ku hadlayso, qofku markuu maskaxdiisa joogto ayaa maaragta wax laga qaataa. Qof aan aqli lahayn oo maskax lahayn maxaad ka qaadani?
Oo hadda
Waa 3 jir ba u dhaqmaysaa. Qof 3 jir u dhaqmaaya miyaad maanta aad ka dhaxsi qaadanaysaa?